Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Jabuuti waxaa ku kulmay oo isku arkay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa. Hal tendha ayay ku wada sugan yihiin, mid kastana khudbad xasaasi ah ayuu ka jeediyey shirka nabadda ee Carta oo la xusayo 25 sano oo ay ka soo wareegatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerar ku qaaday mucaaradka oo garbihiisa fadhiyey, isaga oo sheegay in qabaa'ilada Soomaaliyeed si qaldan ay u adeegsadaan. Wuxuu kaluu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay 25 sano kadib fursadaha Soomaaliya horyaalla.
Dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah.
Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay in raadka ay colaadu reebtay inuu ku baaba'o waqti, isla markaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay sabraan. Sheekh Shariif isagana meesha khudbad ayuu ka jeediyey. Waxa uu sheegay in dhowaan la arki doono Al-Shabaab oo Soomaaliya xor ka ah, isagoo sidoo kale ka hadlay 25 sano ka hor sida Soomaaliya ay ahayd.
Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii gruub ayay ku soo dhammaatay.
Faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo sheer garayso, meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna daawadayaal, dalka Jabuuti waxaa weli ka socota munaasabadda xuska 25 sano guurada ka soo wareegatay markii la aas-aasay Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya, ama markii dib u heshiisiin lagu qabtay magaalada Carta oo ah magaalo taariikhi ah oo Jabuuti ku taalla. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin aada u badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh khudbad ayuu ka jeediyey. Waxa uu khudbadiisa diiradda ku saaray arrimo xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeedba ay isku tanaasulaan, isla markaana dalka hadda uu joogo meel aada u wanaagsan, horay in loo socdana aada loogu baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tilmaamay in Jabuuti aanay xoolo, dhul iyo hanti uga baahnayn Soomaaliya, balse keliya aan isku tanaasulno ayuu yidhi madaxweynaha. Hadalkan dad badan ayaa u riyaaqay oo soo dhoweeyey, laakiin su-aashu waxay tahay madaxweynaha daacad ma ka yahay hadalkan ama ma ka dhabayn doonaa oo isagu tanaasulka ma bilaabi doonaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo uu sheegay in qabaa'ilada Soomaaliyeed aysan lahayn ajando siyaasadeed intooda badan, isla markaana siyaasiyiinta ay si qaldan u adeegsadaan oo loo soo dhex maro dowladda si loo weeraro ama loo burburiyo. Wuxuu yidhi qabaa'ilka Soomaaliyeed ajando siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin siyaasiyiinteenna ayaa mararka qaarkood isticmaala. Hadallada madaxweynaha laga diiwaangeliyey ay qayb ka tahay. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in raadka colaadu reebtay uu ku baaba'o waqti, isla markaana loo baahan yahay in waqtigaasu dadku ay sabraan. Sheekh Shariif ayaa isagana ka mid a dadka goobta hadalka ka jeediyey. Wuxuu tilmaamay Sheekh Shariif in Al-Shabaab la arki doono oo Soomaaliya xor ka ah sanadaha soo socda. Waxaa kale oo uu Sheekh Shariif ka sheekeeyey dhibaatada ka jirtay dalka 25 sano ka hor markii dib u heshiisiinta lagu qabanayay magaalada Carta. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, dowladdii uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf dowladnimo iskuma haynin ee waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiya, oo waxa ugu weyn ee la isku hayay ciidamadaas ay ahaayeen ayuu leeyahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaan marka hore ku hormaraynaa, ila daawo khudbadiisa, kadibna Sheekh Shariif ayaa ku xigi doono.
Mar walba dadka Soomaalida ah qalbigooda way ku taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kelmad aada iyo aad u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday.
Iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo, wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd ee sida ay nafhurnimo u ahayd aada samayseen. Si kastoo aan idiin ammaanno, ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd, ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa, inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya. Sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrificeka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay u soo socotay, xawliga ay ku soo socotay ee kasii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay, dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa kusoo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinayna si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo, oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana, iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto Siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajende siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay ballantii ku qornayd ee ahayd dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa. Dastuurka ku-meelgaarka ahayday ee transitionka aan uga baxnay, muxuu ahay, gebagabadii transitionka madaxweyne muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed uu ka shaqeeyey iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisa ka shaqeeyeen, siduu asagu qorayo inuu ku-meelgaar yahay oo laga baxo ayay ahayd, inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaa oo dadaala oo dhan oo aan rabno inaan gaarno, ma rabno inaan ku gaarno khilaaf iyo colaad iyo isdagaal iyo iscolaadin. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno wada hadal iyo maxaanku isqaadasho in allaale intii suurtagal haddii alla yihahdo. Waxaan rabaa Soomaaliyada cusub ee Carta ka bilaabatay ee socota maanta meesha ay joogto inaan hore uga sii soconno, dalka oo aan ka xorayno cadowga ragaadiyey ee muddada 20-ka sano kusii dhow dhow inaan dalka ka xoreyno ayaa waajibka koowaadoo na saaran uu yahay. Dalka inaan ku soo celino mowqifkiisii iyo dimuqraadiyaddii iyo institutionskii siyaasadeed inaan dhisno ayaa waajib nagu ah. Dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saarano, aan ku noolaano ayaa muhiimad kale ayadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegey midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa la sameynaya. Guri haddii la dhisayo, dadka shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaya ee dhismaha ku jira inay dhiiqada iyo carada iyo boorka iyo shamiintadu ay soo gaarto waxay ka mid tahay hawsha dhismaha. Dowladnimada dhismaysa weli inta aan ku jirnane in la isriixriixo oo la is eed eedeeyahay waxay daliil u tahay inay wax dhismayaan, waxna socdaan. Cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cabsida ha la yareeyo, cabsiyo ma jirto meesha. Ilaahay hadda waa kufi weynay, hadda wixii ka dambeeyaan ma kufayna haddii aan la yidhaah. Gabagabadii waxaan rabaa mar kale inaan si qalbi ah mahadnaq qaran ah aan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka reer Jabuuti oo aan leeyahay hiil walaal, shalana waad noo hiiliseen, welina hiilkiina waa u baahannahay, abaalgudkiinuna waa Soomaaliya qurxoon oo timaado mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah.
Midowga Africa, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Jabuuti, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan guddoomiyeyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, maxayto u qaybsanaha arrimaha Qaramada Midoobay, dadka sharafta badan oo kasoo qayb galay halkan oo ay ka mid yihiin duubabka iyo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin hore, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma iloobin Jaamacadda Carabta iyo OIC. Intaas markaan ka gudbo, fursad weyne iita iyo sharaf inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, qiimiga badan, dadka Soomaaliyeed maxay ahaato walaalahooda reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, oo ku garab istaagay oo ku joojiyey dhiiggii daadanayay, qaybsanaantii, ku soo celiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa. Ma iloobin marmada madaxweynaha oo runtii mar walba iyaduna la garab taagnay dadka Soomaalida ah walaalnimo run ah. Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa Sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaanahan waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday. Broseskan sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tilaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan dooranay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel. Waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh, oo hal ra-iisul wasaare leh, oo hal baarlamaan leh, oo ay ku wada jiraan labadii group ayay ku soo dhammaatay. Xukuumaddaas waxaa ra-isul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ah ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo lees jecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhammaystay. Falilaahi alxamdu. Marxaladdaas waxaa suurto galay in la dhammeeyo dastuurka. Marxaladdaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Marxaladdaas waxaa suuro gashay ciidamadii argagixisada Shabaabkii magaalada Muqdisho in laga xoreeyo iyo meelaha, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhadhow. Doorashadii dhacday in natiijadeedii la aqbalo oo si wanaagsan loo wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyo ayaa ka dhacda meeshaas. Waxay ahaaday tilaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca wanaagga. Arrintaas fadligeeda, sharafkeeda, wanaaggeeda Madaxweyne Cumara iskale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa iskale raba shacabka reer Jabuuti. In aadna soo xasuusisaan maanta, aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyey arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xur ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Adiga iyo inta jecel Soomaalidan ku qabowsataan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.